Cayaarta galabnimo qaybtii dambe ayaa haatan la galay, qaybtii labada tababare ee galabtana cayaartani fari kama qodna ee kulanka cayaartana haatan waa goolo la'aan. Qaybtii dambe 45 daqiiqo dambe ayaa la wada sugayaa. Ciyaartooygii gobolka, cayaartooydii kala duwanaa, taageerayaashii ee kooxaha horyaalka horyaallada cayaarayana waa Somaliland Champions, waa kulankii sideed dhammaadka. Daawadayaal, cayaartuna waxay maraysaa haatan 0-0 ee goola la'aana. Halka aad kala socotaanna waa telefishinka qaranka Somaliland. Qaybtii ee cayaartee dambe ayaa haatan la isku soo noqday. Istaadiyaha lagu cayaarayaana waa Cabdalla Stadium. Markan ciyaartooyga ee kooxda dowladda hoose Baadire, ciyaartooyga dowladda hoose. Daawadayaal, haatan cayaarta waxa ay maraysaa goola la'aan. Gaashaan ilaa hadda bedel ma keeni tababare Cabdiraxmaan, tababare Cabdiraxmaan, tababaraha Gaashaan. Fursaddii cayaartana waa sigatay markano ciyaartooyga Gaashaanna daafac bay cayaarta qaybtii hore ku gebagabeeyeen. 46 daqiiqoo dambe laysku soo noqday iyo Sacad Caynaashe oo daafaca ka cayaaraya goolka cayaarta galabta haya. Difaaca dhexena waxaa iscaawinaya cayaartooyga ku cayaaraya Gaashaan 16 Jamaal, cayaartooyga Ibraahim Yaasiin wa Khaalid Saleebaan, Yaasiin Yuusuf. Gool am laa? Gool am laa? Gool am laa? Sacad Amiini Codey, Caynaashe, Caynaashe waa qabtay. Markana jamaahiirta waa sacbinayaan. Galabtoo kale sawaxanka cayaarta waa galabta cayaarta taageerayaasha Sacad Caynaashe وعبدالرساق خليفة وجمال إبراهيم وخالد سليبان وياسين يوسف الكابيتان صديق وجبريل أحمد وعبد الله موسى وأمين دون أبناء قاشان الأمسيغس. Isku dhibasha markan cayaartooyga kooxda dowladda hoose Daawudi, Daawudi waa baase marka cayaartooyga ee kooxda dowladda hoose. Isku dhibasho Mahad Nail Cumar, Nail Cumar Mahad, isku dhibasho fursadda, gool am laa? Gool am laa? Gool am laa? Oo cayaarta dowladda hoose qaybtii fadhiya oo daawanaya cayaarta galabnimo Gaashaan ee kooxda ay la cayaarayso. Sidoo kale mayr ku-xigeenka dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda hoose Burco oo labaduba ay fadhiyaan garoonka kulanka galabta. Cayaar adag oo xiise leh. Cayaartiina haatan waxay maraysaa goolo la'aan. Maxamed Nuur, Cabdilaahi Muuse oo Amiin Cabdiraxmaan weerarka cayaarta ee kooxda ku cayaaraysa Gaashaan, Mahad Naila Baadir, Khaalid Cali. Cayaarta markana daawadayaal ee kooxda dowladda hoose Hargeysa ee fursadda bartamaha garoonka laga laagay Fatxi Najax Buudle, Najax Fatxi Buudle, caalami Caynaashe, Sacad waa qabtay markane Sacad Caynaashe. Isku dhibasho cayaartooyga Cabdirisaaq Khaliifa, Khaliifa Cabdirisaaq oo Jamaal. Isku dhibasho Amiin Doon, Doon caalami superstar 7 Gashaan, Amiin, Amiin, Amiin oo la dafay markane Mawlida Kayse, Kayse waa Awgeedi, Awgeedi Cumare. Isku dhibasho weynak Jamaal, weynak Ibraahim. Fursadda cayaarta kubad sare dilinta 18-ka, goolooto, gool! Goloto, goloto, goloto! أولاد العاصمة جول Hargeysa goolato, Xamse CR و RC caalami, goole, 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 goole! أوه Xamse Curiye goolato waa dhalatay galabtoo kale. Kubadda sida maseejka u socota baa gashay goolka cayaarta ee dowladda hoose Hargeysa. Xamse Curiye baa dhaliyey haatan cayaarta. Isku dhibasho caalami waa dhaaftay oo waa la booqanayaa cayaarta. Waa kanoo wiilka nambarka 7aad ee mucjisada cayaarta waa keenay kubad sare kura bitelefoon gool kura masaj cayaarta mar kale waa dhalatayba Caynaashe weyn.
Sacad. Cayaarta galabnimo, cayaarta daawadayaal, 1-0, DHH 1 gool, Gaashaan Burco Alamse 0.